Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa halkaad arkaysaan waa tareenkii magaalada Shiniile, furgoon ka mida oo galay xaafadahaasi kadib markii uu ka soo baydhay dhabbadan tareenka ead arkaysaan ayuu ka duulay, waxa uuna galay halkaas. Waa firgoon xamaantaasi ay ka buuxdo dad ay ku dhinteen oo halkaasi weli jiifa, islamarkaasina aan weli la kicin. Tareenkaas sidaad arkaysaan waxa uu ka soo baydhay waka halkuu marayey, halkaas ayuu marayey. Madrasadaas masaajidka agteeda ayee waxaa yaalla waa buudhigiisii, jingadaas ayuu ku dhex jiraa. Shaagagiibaa halkaa ku dhacay, halkaa shaagagii ayuu ku dhacay, halkan ayuu uga dusay. Waxa uu galay shaagagiisii waa kuwa halkaas ka muuqda oo madrasadaas ayuu dhex galay. Dabcan maaragtaanay maanta halkan khasaaro baahsan baa ka dhacay. Waa kaa tareenkii qaybtiisii, halkaasi waa stationkiisii ayay dadkaasi soo socdaan. Waxaana hadda halkan ka muuqda sidaad arkaysaan maaragtaanay burburkii iyo sidoo kale gaadhigii oo dabcan Ilaahay maaragtaanay tareenkan wuxuu ka yimiday Diraba ayuu dib uga soo laamay, calaa dibadibood ayuu u soo socday, halkaas ayuuna dhex galay sidaad arkaysaan idiin muuqata. Haa, waxaa ku baaba'ay khasaarahaas aad arkaysaan oo tareenkaasi waa kuwa caagadihii saliidda, sonkortii. Abbaara saa imise ahayd saacaddu waqti waalan ku dhacay walaal kaale bal? Labadii habeennimo. Marka tareenkan bal sidee buu macala dibadibood buu socday, maxaase isaga ka reebay kuwii kale yaa walaal?
Waxaa ka reebay
Halka majiidigiiba Hay.
ka soo furtay. Meeshu maadaamay hooba tahay uu soo xaraartay.
Gooladan markuu soo laabay.
Gooladan xilligu ka soo laabay Ayuu ka baxay.
saa uga baxay.
Marka reerahan dayrka ayaa ka qabtay, uba dhex geli lahaa. Tareenkan saad arkaysaan waa halkii uu ka soo gelayay Shiniile, gaar ahaan maaragtaanay Dirabe uu kaga imanayey. Marka gooladaas ayuu ka baydhay say ii sheegeen. Marka halkan saad arkaysaan tareenkan waa tareenkii hore ee caadigii ee magaalada Shiniile Agoon Kuriye la odhan jiray ee ummaddu ku noolaayeen ee dadka u kala goosi jiray Diridhaba ilaa Dawanla qaadi jiray, dadku way adeegsadaan. Baalkaasi aad buu u burburay, waa firgoon dhan oo buuxa. Wallaahi loo malayn maayo in dib dambe tareenkan uu halkan u fuuli doono, sababtoo ah marka xamaantaasi laga guro waxa meesha ku hadhaya waa qoryihiisii uun. Aad ayuu u burburay. Hay-adaha nabadgelyaduna imika halkan bay eegayaan oo ilaalinayaan. Rajo dambe male. Waxaa leeyahay ummaddan ha loo gurmado, ummaddan ha loo gurmado. Haa.
Macal ciidankii waa kuwa saa noola halgamaya.
Haa, ciidankiina aad bay ula halgamayaan, ilaa xalay toolaya halkaasi taagnaayeen iyagoo maaragtaanay ay ilaalinayeen. Marka inniga maxaa niga saaran meeshan markaad ka warbixisa bal xamaanta niga saaran ilaa misaad ku qiyaasi, ilaa misaad ku qiyaasaysaa? Hanti aad u fara badan baa halkan ku jirtay.
Hanti aad u fara badan baa ku jirta. Marka wallahi aad baa loogu khasaaran leeyahay.
Annaga ahaan waxaa naga saaran
lacag aad u fara badan.
Halkee ka soo markaa Dawanlu ka yimid gaadhigu?
Dawanlu ka yimid.
Dirabuuna ku socday.
Dirabuuna ku socday.
Akhyaaraysa aad la socotaan tareenkiisii halkan maanta shil aad u xooggan oo foolxun baa ka dhacay. Kani waa mid ka mid ah tareenkii oo ka duulay, intiisii u badnaydna waxay joogaan halkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixintii oo dhammaystiran dhowaan insha Allah. Page-kayga follow iyo like saara, page-kan soo follow gareeya. Waxaan xaggan idinka soo gudbin doonaa warbixintii u dambeeyey shilka maanta ka dhacay tareenka, tareen sii joogay oo magaalada joogay xaruntiisa iyo ku kaloo Diraba ka soo fakaday oo calaa dibadibad u socday ayaa halkan maanta shil aad u foolxun oo ay ku dhinteen ilaa iyo dhar 16 qof lagu tilmaamo ee la sheegayaa, islamarkaasina meydadkii hadda qaybihii u badnaa dhaawiciina la geeyey dakhtarka Faransiiska ee magaalada Diridhabe iyo cusbitalka magaalada Shiniile. Run ahaantii maanta magaalada Shiniile waxaa ka dhacay shil aad u foolxun. Xamaantii ayaa halkaasi daadsan ee dadku soo rarteen, hadday sokor iyo bariis iyo saliidba tahay. Lama malayn karayo waxaa halkan maanta ka dhacay. Sidaad arkaysaan halka casuuskaas aad arkaysaan waxa weeye waa wixii tareenka ka dhacay. Waa kaa aad arkaysaan dhiiggii iyo maad aragtaanay wixii halkan uu ku daadiyey saliid hadday tahay. Maanta Shiniile khasaarahaasi baa ka dhacay oo tareenkii hore ee Agoon Kuriye ee u kala goosheeyey Dawanle ilaa Diridhabe.
Oo xukuumaddan dambe ay uga wareegtay maaragtaanay tareenka Jaynaha, haddase laakiin dadka ay bulshadu adeegsadaan ayaa halkan maanta shil aad u foolxun ka dhacay. Waxaana soo gaadhay oo halkan yimiday dad ah mas-uuliyiin kala duwan oo heer federaal, heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmo isugu jira oo maaragtaanay kormeer ku yimiday, islamarkaasina weli hadda la tacaalaya si dadka gurmadkaasi ku jira. Sawaxanka aad maqlaysaanna waa ambilaasyadii oo shacabka dhaawaca guraya. Marka waxaan idin leenahay page-kayga isha ku haya ilaa galabta. Weli ma la kiciya intii, walaalkay? Meeshii baa laga yar durkiyey. Haa, waad mahadsan tahay. Halkan aad ma arkaysaan waa tareenkii hore xaruntiisii stationka ee Shinile. Gaadhigu wuxuu ka yimid Dirdhab ayuu ka soo fakaday, ku kaloo joogay halkan ayuu ku dhiftay. Khasaare aad u xooggan ayaa ka dhacay halkan. Bal waran oo maanta khasaaraha ka waran. Halkan waxaan la malayn karin ayaa ka dhacay. Haa, biraha waad iniga arkay inuu halkaasi ku googay, waa tareenkii hore. Waxaasoo la yaab leh, tareenkii sii joogay ninkii waday ee ka ahaa chef tareenkana waa dhintay si uu gaadhigaasi u joojiyo darteed. Sidaad arkaysaan waa kan, bal sokortii iyo lama kala garanayo waxa halkan ka dhacay maanta, lama kala garanayo, wallaahi runaantii lama kala garanayo. Haa, tareen khasaare aad u xooggan baa ka dhacay. War maxaa halkan maanta ma la kiciye tareenkii oo meydii wax ma laga soo saaray? Yaa walaal, haa, caagadii saliiddii baa waxani sidaad arkaysaan waa iniga arkaya. Waxaasina waa sokortii caagadihii saliiddii ku burburay meesha. Waxa uu saarnaa wax quman maahayn, waa wax aad iyo aad loola yaabo. Waa kaa tareenkii qaybtiisii kalena weli waa lala tacaalayaa. Xadiidku aad ayuu u burburay. Waxaa khasaare xooggan baa ka dhacay halkan maanta. Yaa ha iskeeg hayay may waan salaamaynaa hawsha wada. Allah u gargaaro wixii ku dhaawacmay, Allah caafiyo wixii kalena waxaan leenahay samri iimaan. Adeero, waxaan waraysanayaa ninkaa chef tareenka ah, chef tareenki ya waa kaa tareenkii weli waa lala tacaalayaa. Barnaamijkan oo dhammaystiran dhowaanku isha ku hay wargeyska City. Akhyaartaydana la socotay tan ee kulanti dambe waxaan joognaa oon warbixinta idinka soo gudbin doonaa Shinile. Ee nabadgelya aan waqti xaadirkan idin leenahay.